الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Waa walaashin Jawaahir Xuseen. Halkaad nagala socotaan waa channelkeena Jawaahir Xuseen inoo maamusha. Waxaan rajeynaa inaa caafimaad qabtaan sida aniga aan u caafimaad qabo. Allah subxaana watacaala caafimaadka inoo ziyaadiyo. Allah subxaana watacaala inta xanuunsan xanuunka ha ka dulqaado, caafimaad ha ugu bedelo. Allah subxaana watacaala dambi dhaaf ha ugu dhigo. Allah subxaana watacaala dalkeena ha inoo hagaajiyo. Allah subxaana watacaala amuurheena ha inoo saqiro. Inta dhibka haysto dhibka ha ka dulqaado, inta murugada hayso murugada ha ka dulqaado. Allah subxaana watacaala intaan guur haysanin guur ay ku farxaan ha siiyo, intaan ubad haysanin ubad baariya ha siiyo. Allah subxaana watacaala inta nolosha ku cakiran, Allah subxaana watacaala dhibka ha ka dulqaado, farxad waarta ha siiyo. Allah subxaana watacaala inta ubadkooda ka maqan ha usoo sahlo. Allah subxaana watacaala inta sharciyada ka maqan gaalada ha ugu soo qaado. Allah subxaana watacaala intaan shaqo haysanin shaqo wanaagsan ay ku farxaan ha siiyo. Allahuma aamiin, allahuma aamiin, allahuma aamiin. Allahuma salli wasalim calaa sayidina Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Qisadan waxaan rajeynaa inaan si fiican aan u fahmi doono biidni illaahi waaxid al axad. Qisadan wax badan ay cabro ay ku tahay, wax badan wax lagaga baran karaa hadduu Ilaahay subxana watacaala raalli ka noqdo. Waxay leedahay gabadhan, Allah mustacaan, waxaan isjeclayn mase xiriir naga dhexeeyey wiil ka mid ah wiilasha deriskeena ah. Falxamdulilah waan yaryareenay sax, laakiin waan isjecleenay. Laakiin labada faamiil way kasoo horjeedeen in jecelkeena inoo ogolaadaan, waayo waxay leeyihiin dad yareeyaraa tihiin, xoogaha soo weynaado. Wiilkii wuxuu dhahay ehelkiisa, anigu waan jeclahay gabadhaas, waan jeclahay, waan jeclahay, waan jeclahay, la-aanteedana ma ahan karo, waa inaa ii doontaan, inaa ii doontaan. Runtii dadkane deris waayo oo yaraanta ilaa yaraanta deris la yahay, waa dad laysku fiican yahay, waa dad wax layska qaato, waa dad cusbada layska qaato, sokorta tacsida laysku tago, maasha Allah, deris aada laysku jecel yahayna leeyahay. Fa waxaa dhacday marka, subxaan Allah, ciddiisii in ay ka ogolaadeen in ay isoo doonaan. Waa laysoo doonay, falxamdulilah, ciddeydana raali ayay ka noqotay. Ayadoo la wada qoslaayo ayaa la kala baxay. Waxaana lagu balamay in maalin hebel hebel nikaaxa la dhigi doono arooska ka hor. Intii markii lagu balamay, subxaan Allah, nikaaxii intaan la gaarin waxaa imaaday arrin labada dhinacbo mashaakil u ah. Waxaana soo dhexgalay ciddii dariskii ahaa oo weligeena aana isdagaalin, oon wiilka aan jeclahay misna i guursan rabo kasoo jeeda iyo ciddeyda dagaal meesha ugu dambeysa inuu dhexmaray. Subxaan Allah, inta aan nikaaxi la gaarinbo dagaal aan dhammaan, dagaal ma dhammaanayo. Mar qofaa aan shil galayo, mar qofaa meela gubanayso, marba wax aa dhacayo. Subxaan Allah, wax walba annaga wax walbo dhacanay, runtii marnaba marnaba ma ka tanaasulin xiriirkeena iyo in mustaqbal aan yeelano. Sidii ayaa ahaynay. Runtii mashaakilka ugu weyn mise dhibka ugu weyn oo dhacay oo labada reer ay isku dagaaleen, heer waxaa la gaaray nikaaxa iyo maxayradaasi doonista dhanba in la burburiyo oo la dhaho wiilkaana gabadhaa ma lagu daraayo, gabadhana wiilkaa ma lagu daraayo, mac salaama, fi amaanillah. Fa waxaa dhacday dhahday, subxaan Allah, intaas ka bacdi marka waxaa dhacay dhahday, marka intaas ka bacdi runtii anigana waxaan ku noqday ciddeyda in wiilkan maahe nin kale aan guursanaynin. Asina ciddiisa wuxuu ka dhaadhiciyay in gabadhan maahee naag kale uusan guursan doonin, haddii gabadhan sidaan loogu diidana naag dambe uusan salaamu calaykum dhihi doon. Anna waxaan dhahay haddii wiilkan aa ii diidaan nin dambe asalaamu calaykum ma dhihi doono. Runtii arrintii waa laga heshiiyey, maadaama labadeenii aan noqonay laba qofood oo inay isguursadaan ay ka go-an tahay, laba qofood oo jecel xad dhaaf ee dhexyaalo. Waxaa la gaaray maalintii oo nikaaxa sida lagu ballamaba maalintaasaa lagu soo celiyey nikaaxii. Maalintii marka la gaaray waxyaabo badanaa dhacay oo guri inuu gubtaa dhacay oo guryaha kamid ah, guryaheena kamid ah. Waxaa dhacday in, Allahu mustacaan, bir meel kasoo dhacday oo birta xataa yani lasdhehni waa dhici doontaa. Waxyaabo badanaa dhacay. Saasay tahay looma joojinin, nikaaxii wuu dhacay, alxamdulilah. Nikaaxii markuu dhacay waxaa loo ballansan yahay arooskii. Arooskii waxaa la rabaa meel kale in lagu dhigo oo hool ah ama meel oo la wada fariisto oo dad badan deeqa in lagu dhigo, laakiin nikaaxa waxaa laga dhigay wax yaroo guriga lagu dhigay. Fa subxaan Allah, arrintii waxay sidaas ahaataba wiilkii markuu aniga iisoo socdo laazim waxaa ku dhacaya dhibaa ku dhacayo.
Wiilkii markuu rabo inuu aniga ila kulmo, dhib ayaa uu imaanayo. Gurigeena markuu rabo inuu u imaado oo aniga ila sheekaysto, wiilkii waxaa ku dhacay dhib meeluu ka imaaday aan la ogeyn. Wax alla wuxuu ku dhaco, ama wadada mashaakil ku qabsanayo, sidada isdagaalayaan, ama wadada wax ku qabsanayo, ama gurigaa wax ka dhacaya. Maalinto ani gurigeyga usoo socdo waxbaa ku dhacayo gurigeen maalinta usoo socdo. Laakiin markaan banaanka ku kulmayno, meel banaana iska fadhiisanayno, meel kafee ama qaxwo ama banaan un iska aadayno, waxaa nahay dad caadiya oo caadiya, waxba ka halaysnayn, waxba ka qaldan. Laakiin gurigeena ma imaanayaa, maalintaas aa dhib ugu horeyso, maalintaasaa dhib weyn usoo socdo. Runtii waan yaabnay arrintii. Waxay sidaas ahaataba ma uu aabayeelin waxba, ani asi kama soo qaadin oo adkaarteena iska aqrisanaynin, qur-aankeena iska aqrisanaynin. Familkii way yaaban yihiin, laakiin haddana labadeena waxaan ku qanacsannahay ay raali ka yihiin. Subxaan Allah, waxaa dhacday marka in arrintii maalintii arooskii la gaaray. Maalinta arooskiyaa la gaaray, anigii waa laysoo hagaajiyey, asigii sidoo kale. Labadeeni waxaa iskugu imaanay meeshii arooska lagu dhigayo isugu imaanay. Shilaa dhacay, dad arooska usoo socdaa shil ku dhacay, Allahu mustacaan. Arooska dhexdiisaa laysku dagaalay, waxyaabo badanaa dhacay. Haddana ani asiga marnaba uma aabayeelin. Waxaan go-aankeeda gaarnay in aan gurigeenii aan tagno. Arooskii waa soo dhammaaday. Weliba waxaa lasoo gebagabeeyey arooskii inta waqtiga la gaarin lagu ballamay in arooska laga dhameeyo ka hor ayaa arooskii lasoo gebagabeeyey. Subxaan Allah, falxamdulilah, waa soo baxnay. Waxaa imaanay gurigeena. Gurigeena maadaama ay imaanay, qof walba qoloo galay si dharka uu isaga bedelo. Dharkii markaan iska bedelo, soo maagay, aan soo baxo, waxaa iga hor imaaday ninkaygii oo kasoo baxay qolka, laakiin ninkayga muusan ahayn. Waxaan arkay qof kale, jin miyaa, insi miyaa, waxaan ku tilmaama cafriid maan ku tilmaama, waxaan ku tilmaama ma garanayo. Dhahda qof bedelan ah soo baxay. Waan baxay, dhahda, qolkaygan ku carar, waa isku soo xeray. Wuu yaaba qayl hal mar, waaw, intaan aan qolkayga galay, qolkayga albaabka jugta aan siima soo xirna, dhahdo. Balakoon qolkayga waxaa ku yaalay, dhahday, meel oo laga boodaya ku taala. Marka ani qolka meesha koowaad ma degani, ama labaad meeshaan isku dayay inaan ka boodo, asigaa isoo qabtay. Maxaa kaa qaldan? Ha iisoo dhawaanin, ha iisoo dhawaanin, aan dhahay. Subxaan Allah, ha iisoo dhawaanin, ha iisoo dhawaanin. Wuu yaaba, maxaa kugu dhacay? Mar raba, gurigeena ii celi, hadda ifur, gurigeena ii celi, hadda ifur. Maxaa qaldan? Maxaa kugu dhacay? Maxaa si ah? Markaasa waxaan dhahay, waxba si ma aha, gurigeena hadda ii celi. Wuu isoo wada, gurigeena u keenay. Maxaa ku dhacay gabadhaan weydiiyey. Waxaan dhahay, dhahday, ani nin ma arkin, ninkaanne waa waraabe ama waa jini ama waa cafriid ama waxa waay. Ninkaan wejigiisna wejigii ninkii ma ahaan, maba rabiba, habeen ma rabo. Maxaa qaldan? Maxaa idin daaray? Sida gurigeena u noqdo, gurigeena usoo noqonay, dhahday. Waa labadii waalidiin waxay noogu qasbeen inaan gurigeena usoo noqono. Gurigeena usoo noqonay. Waxay dhahday kadaalika ninkii ma ahan. Mar walbo aan soo baxo qof kalaa arkaa, dhahday. Mar walbo aan soo baxo qof nooca kalaa arkaa. Yacni waan wareeray. Shayuuqaa la keenay, dhahday. Shayuuq maya, dadkaan dalbano, qofaa noo keenaysa, dhahday. Hadday saas tahay guriga qofaa la keenaa, qofaa naloo keenaa. Qofkii ma anaga shiiqaa u malaynaa, dhahday, laakiin shiiq ma aha. Gurigii wixii waa kasii darayaan, wixii way kasii darayaan. Runtii waan daalnay, dhahda. Ani ninkayga markaan banaanka u baxno, soo adeegayno, wax doonanayno, dad caadiyaa nahay, isku faraxsan, isjecel. Laakiin gurigaas hal qol ma wada gali karnay, dhahday, laba qolaa ku kala jirnaa. Markaan soo baxan, ninkaan ninkayga ma aha, nooc kale waay. Waan daalnay, dhahday. Ani asi waxaan sameynaa waane. Familkiyaa la jamciyey. Waxaa la dhahay shuuqaa la keenaa, meelo kalaa laga kala keenaa, gurigaa la keenaa, qur-aanan lagu aqrinaa. Bal waxay markaas haddii wax jiraan inay waxay zuulaan, haddii guriga guri oo dad yacni jin waxaas hore u deganaya hadday yihiin, waa arkeenaa, qur-aankaasaa wax walba shifaa waa daawo e, bal qur-aankaasaa lagu aqrinaa. Shayuuqaa laisku keenay. Shayuuqii markii laisku keenay, armaajada yarta oo jikada oo alaabta la geliyo marka cuntaa la sameynayay, saxamaanka ay kasoo bixisay, saxamadii ay kasoo bixisay saxamo kamid ah adi wax wasaq camalaa lahaa, way soo dhaqday. Markay soo dhaqday, Allah mustacaan, qur-aan aqriskiyaa la bilaabay. Cuntadii markii la bilaabay, Armaajadii meesha ku jirtay oo jikada waxay bilowday inay saas u gariirto, u gariirto. Shuyuuqdiyaa imaadeen, waxay aqriyeen qur-aan oo muxadadka sida ruqya sharciya oo kale. Meeshay ku aqriyeen, ku aqriyeen, ku aqriyeen, ku aqriyeen. Subxaan Allah, meesha waxaa kasoo baxay bac wax ku xirxiran. Saxamadii dhanna waxaa lagu qorqoray wax baasaa dabada loogu qorqoray. Subxaan Allah, qolkii jiifka sidoo kale waa la galay, waxbaa lagu aqriyey, lagu aqriyey, lagu aqriyey. Waxaa la ogaaday sariirta hoosteeda bacyo inay ku jiraan oo wax lagu xirxiray, wax lagu aqriyey. Markaasaa waxay weydiiyeen shuyuuqdii, "Gurigan yaa dhigay? Yaa idinka caawiyey?" Markaasaa way fekereen, way fekereen. Waxaa lasoo xasuustay gurigii dadka oo hagaajinaya inay ka mid tahay islaan deriska ahayd oo gabdho waaweyn qabtay. Marka islaantii ka warama alle xaalkeeda si wayna caawinaysay, wax walbayna la qabanaysay. Waa kaasa, meeqa maxay haysataa yaa lahay, gabdhay haysataa. Marka islaantaas inay tahaa loo badiyey. Marka bal weydiiyaa lahay, maxaa ka qaldan? Islaantiyaa loo tagay, Maxaas u samaysay? Maxaasaan u yeeshay?" Markaas waxay dhahday, "Ani gabdhahaygu gabdhaheeda ka waaweyn way joogaan, weli lama guursan. Marka saas darteeda in dhibkaas markuu ayada ku dhaco, gabadheyda lasoo, gabdhaheyga gabar ka mid ah lasoo doontaa rabay. Marka saasaa u sameeyey." Waa kaasaa. Yacni xiqdi iyo xaasidnimada meeshay ka gaartay, gabdhaheeda, gabadhan arooskeeda iyo mustaqbalkeeda ninkay isjeclaayeen waxay u burburisay calshaan gabdhaheeda mid ka mid ah in la guursado dartiisa. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu kuu soo qoro, wuxuu kuu soo qoro marnaba ma gafays. Waxaan ka yaabay hore dad badanna way jiraan oo waxaa jiro dad oo maxaa irahdaasi, "Gabadhayda maxaa loo guursan la'yahay? Gabdhahayga maxaa loo guursan la'yahay?" Inta oo maxaa irahda, qof oo wixii soo socda aana ogeyn ka wareystaan, "Maxaa igu dhacay? Gabdhahayga maxaa ku dhacay?" Subxaan Allah, ma aqaan wallaahi, ani I don't know. Waxaas dad weyn, qof weyn oo damiir leh, dadnimo leh, islaamnimo ku dhashay, waxyaabahaas qof bili aadan wuxuu u sheegaya inuu aamino waxa soo socda. Laa yaclam alghayba ila Allah. Waxa soo socdan Allah subxaana watacaala keligiisa og. Beri wixii nagu dhacaayo ma ogin, beri waxaan samaynayna ma ogin, beri meeshaan cagta dhigayna ma ogin, beri sidan nolosheena ay noqonaysa ma ogin. Sideena qof bili aadan beri ugu wareysan karaa nolosheeda siday noqonaysaa? Xaja qariib, shay qariib waay oo caqliga insaanka aan marnaba geli karin, geli karin, geli karin, abadan, abadan, abadan. Aadaa ugu xumahay dad waaweyn inay waxaas ay aaminayaan, misna ay aaminsan yihiin, ay aaminsan yihiin. Shirki waay. Gabadhaada wuxuu Ilaahay usoo qoro abadan ma seegayso. Wiilkaaga wuxuu Ilaahay usoo qoro abadan ma seegayso. Adi wuxuu Ilaahay subxaana watacaala kuusoo qoro abadan ma seegaysid. Ma fahmaysiin? Marka wax aa gabdhahaaga u rabtid ama wiilkaaga u rabtid, mustaqbal islaameed ha u burburin. Laa yumkin. Gabdhahaas masaakiinta mustaqbalkooda unbaa cagta hoostiisa marinaysaa. Gabdhaha, wiilashaas masaakiinta mustaqbalkooda baad damirinaysaa. Ma fahmaysaan? Ilaahay subxaana watacaalana ciqaabtiisu way adag tahay. Intaan aakhiro la gaarin iyo labada mitir la gaarin, adduunkana wax walba laysaga jiraa. Haddaa ogtihiin, haddaa ma ogtihiin, ma aqaana inaa ogtihiin in kale ma ogi, laakiin adduunkana wax walba laysaga jiraa. Dhiiw wax yaraa samaynaysa, dhiiw waa laga aaraa le adi abadan. Inama Ilaahay subxaana watacaala mujrimiinta, dadka dhibka badan, Ilaahay wuu ka aarsanaya. Qof bili aadan ku maqno waa lagugu maqnaana, addoon kugu maqano Ilaahay subxaana watacaala kuusoo dira. Marka inaan saliim aan u socono, cagteena meeshaa dhiganayna aan ogaano, anagay dan noo tahay, anagay dan noo tahay. Ma fahmaysin? Mar walba aan nafteena ilaalino, ubadkeena ilaalsino, shaqsiyadeena, sharafteena, dadnimadeena, diinteena, damiirkeena aan ilaalsino, insha Allahu tacaala. Soomaaliya, caqligaan ha shaqeeyo. Yaaqa kan bilaash Ilaahay subxaana watacaala nooma siinin. Kan haddaa u heshid, xitaa kan haddaa ka shaqaysid, gabadhaada gabadha ninka ugu fiicana u helaysaa. Kan haddaa ka shaqaysid, wiilkaaga gabadha ugu fiicana u helaysaa. Ma fahamteen? Waa walaashiin Jawaara Xuseen oo idinla kusoo dhawaada channelkeena. Subscribe saara, asxaabtiin la wadaaga, wixii ra'yigiinana commentiga noogu reeba. Gabdhihii, alxamdulilah, gurigiina sidii uu kusoo noqday. Ciddii saasay tahay way amini waayeen, waaba ka guureen gurigii dhan, way ka guureen. Naagtiina xaafadda dhanba way isaga qaxday marka la ogaaday oo la dhahay, dadkii dhan dhaheen sixirooley inta ka dhaca. Markay dhaheen, xaafaddii dhan way isaga qaxday. Xaafaddii intaasoo sano ay deganeed way ka qaxday. Wax yar ay samaysay, Ilaahay raali ka aheen, shirki ay samaysay oo dad islaameedna ay ku burburinayso, Ilaahay ceebteeda fashilay. Xaafadii dhan way isaga qaxday.
Alxamdulilah, wiilkii iyo gabadhiina alxamdulilah waxay dhahday waxaan ku noolnahay nolol Saciid oo qurux badan, maadaama gurigii wixii laga saaray. Maca daalik waa amini weynay dhahda, waaba iskaga tagnay. Nin inaagtiisoo isku qanacsana hadda nahay, alxamdulilah, Ilaahay baa mahadle. Waxay dhanna Ilaahay wuu naga zuuliyay dhahday, alxamdulilah. Meeshaynu ku dhamaatay. Halis ilaaliyo qofka gurigaaga kuu hagaajinayo, iska ilaali qofka gurigaaga soo galaya, qofka alaabtaada kuu ratibayo, qofka dharkaaga kuu sameynayo, intaba iska ilaali, fahmi? Ilaahaa dhahay khuduu xadarkum, wixii dhacay Ilaaha og. Haddana maca daalik is ilaaliya. Khayr iyo caafimaad iyo barwaaqa idin rajayna. Subscribe saar, asxaabtaada la wadaag, asxaabtaada la wadaag wixii ra'yigaaga commentiina wareeb, like tin dhiirigelinta like na saar. Khayr iyo caafimaad iyo barwaaqa idin rajayna. Assalaamu calaykum waraxmatullahi.